Magaca userka TikTok ku isticmaalna waxaa waaye Brown. Guulaa filana, sababtoo intaas baa kasoo gudbay, dadka dhan ay garab istaageen, intaan kaleetana guulaa rajeynaa insha Allah.
Waxaa igu dhiirigeliyey maadaama Daaci uu yahay barnaamij kheyr ah oo diin ah, anigana aan soo gudbiyo barnaamijyo kheyr ah iyo diin ah, waxaa go'aansaday inaan ka qayb qaato barnaamijkaas.
Waxyaabo badan ay dhex guuxayo, sida dadka beenlooshinka oo beenta bartay inaa runta u sheego, adiga waxyaabo badan, dadka oo sadaqada aan la bixinin iyo wixii lamid ah.
Run ahaantii waa barnaamij aad u xiiso badan, waana waxaan isleeyahay sanadkii ugu horreeyay oo barnaamijkan lasoo bandhigay ee Daaci dabcan 2026. Waxaan isdhihi karaa barnaamij aan aad u daneyneyno waa.
Iyo barnaamij aad u wanaagsan waaye oo aan jeclaan lahaa horta in uu sii socdo sanadaha soo socdana oo barnaamij taxana uu noqdo. Aad u jeclaan lahaa loo tartamo, wax loo tartamana wuu istaahilaa waxyaalaha kale markii loo fiiriyo.
Waxaana rajeynaa muhiimadda ugu weyn aan usoo galna waxay ahayd aragtida farshaxanka ay ka qabaan ummadda Soomaaliyeed inaa bedelo, aragti kale u sameeyo. Keliya in qof la sawiro iyo in farshaxan meel lagu sawiro, inuu intaas farshaxan ka yahay ay tahay farshaxanka message uu qof kasta fahmi karo, xitaa dhagoolku uu fahmi karo, macnaha adoonan wax badan u sheegin.